Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan dhowaan waxa uu soo saaray buug cusub oo la magac baxay "Waa Suuragal in la Dhiso Duni Sidan ka Cadaaladsan". Qaramada Midoobay warbixintiisii ugu dambeeyey ee uu ka jeediyeen ah waxa uu si weyn u soo qaatay cutubyada ugu muhiimsan ee buuggan. Waxa uu si weyn uga hadlay arrimo badan, haba ugu horraysa cadaalad darrida dunida ka jirta. Warbixinta waxaanu ku soo koobaynaa waxa ilaa hadda laga diiwaangeliyey buuggiisa ee waaweyn. Erdogan waxa uu buugga kaga hadlay dadaalada dowladdiisu ugu jirto sidii loo xaqiijin lahaa cadaalad loo dhan yahay oo dunida oo dhan ka dhacda, meeshana looga saari lahaa awoodda dunida ee koox gaar ah inay isku koobto. Waxa uu buugga ku tilmaamay caqabadaha siyaasadeed ee caalamka ka jirta maatada la joogo, gaar ahaana arrimaha la xidhiidha dulmiga, qaxootiga, abuuridda argagixisada caalamiga ah, nacaybka Islaamka loo qabo iyo cunsuriyadda sii xarka goosanaysa ee dunida maanta ka jirta. Buugga waxaa kale oo uu ku xaqiijiyey baahida weyn ee loo qabo dib u habayn dhammaystiran oo lagu sameeyo nidaamka adduunka, gaar ahaana Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Waxa uu ka bareeray in dhibaatooyinka sharciyeynta, shaqaaqooyinka iyo matalaadda Qaramada Midoobeyba ay tahay mid jaban oo aan dhammaan dunida oo dhan si wanaagsan ugu adeegin. Waxaana golaha uu ka hor sheegay in ay tahay arrintaasi in si deg dega wax looga qabto, loogana hirgeliyo cadaalad loo dhan yahay. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday suurtagalnimada abuurista adduun cadaalad leh iyadoo loo marayo hab cusub oo madba ahaan ku dhisan, istaraatiijiyad la hirgelin karo iyo soo jeedin wax ku oola oo ku wajahan Qaramada Midoobay si loo damaanad qaado cadaalad loo dhan yahay, meeshana ay uga baxdo awoodaha dowladaha waaweyn ay isku koobeen. Fariinta cajiibka ah ee buugga Erdogan lagu qoray waxaanu ka soo qaadan doonaa kuwa ugu saamaynta badan. Erdogan buugga waxa uu ku yidhi: "Ma jiro qof aan dembi lahayn kaasoo ku nool adduunka carruurtu ay xilligan ku dhimanayaan." Waxa uu yidhi: "Cadaaladdu waa mid ka mid a arrimaha maanta aadka loo raadinayo adduunka oo idil, balse nasiib xumo hay'adaha u xil saaran maamulidda cadaaladda adduunku waxa ay ku sugan yihiin xaalad howlgab ah oo lafajab ah." Waxa uu ka hadlay naxariis darrada dunida ka taagan iyo sida loo waayey cid mas'uuliyadda qaada. Waxaana uu yidhi: "Waxaan ku noolnahay duni naxariistii laga siibay, balse waxaa garbaheenna saaran mas'uuliyadda ah inaan noqonno wakiilada caalamka si cadaalad loo helo una aamusinno codka damiirkeenna. Ma yeelayno inuu noqdo mid hoose oo naxuusa." Waxa uu kale oo ka hadlay dowladaha codka diidmada leh. "Waan sii wadi doonaa inaan dhahno adduunku waxa uu ka weyn yahay shan ilaa laga sameeyo nidaam uu kan xaqa lihi xoog badan yahay, kan xoogganna uusan ahayn mid ka saxan. Waxaa kale oo uu yidhi, isagoo ka hadlaya magaca uun uu ka kooban yahay shaqada loo igmadayna aan qaban: "Dhibaatooyinka maanta jira laguma xallin karo hay'ad loo qaabeeyey si waafaqsan baahiyihii hore ama diimo. Waxaa kaloo cad in hay'addaasi ay soo saaraan dhibaatooyin cusub oo laftirkoodu ay abuuraan." Ugu dambayn, buugga wuxuu ku tilmaamay sida xalka dunida lagu heli karo, sida ku cad fahamkeenna, waa cadaaladda midda xaqiijin doonta badbaadada iyo farxadda adduunka. Waxaan u baahannahay nidaam caalamiya oo siiya kalsooni iyo rajo dadka dulman si loo abuuro adduun cadaalad badan. Buugga Erdogan ayaa qaabka iibsashada ee bogagga internetka iyo mid caadiyaba loo iibgeeyey dunida oo dhan, waxaana durbe lagu turjumay luuqadaha Carabiga, Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska, Ruushka iyo Isbaanishka. Waxaana lacagta laga aruuriyey uu sheegay in loogu deeqi doono maamulka gurmadka iyo maaraynta masiibooyinka Turkiga ee AFAD ee Turkigu ay leeyihiin. Waxaana lacag ahaan la gaarsiiyey qiimaha $6 ilaa iyo $7, taasoo dadka gudaha Turkiguna ay ku heli karaan $5. Dunida oo dhan ayuu ka mid noqon doonaa buugaagta ugu badan ee la iibsan doono, gaar ahaana dunida Islaamka oo taageero waaliya looga hayo Erdogan, sida ay sheegeen warbixinno xilli hore la diyaariyey.